Marka madax tiris iyo gobolaysi 4.5 marka waa gobolaysi buu soo gelaya, laakiin intaad 65 xildhibaan soo saarto lagu odhan maayo qaar baa ku dheer hal eriya xildhibaan cod buu kusoo baxay.
Asagu miduu rabo waxaa weeye qabiilkii baa qof keensanaya, qofkii baa loo codaynaya. Ma rabo gobolna maaha, madax tirisna maaha, labadaasna adduunka yaqaanaa.
Bal adigu markaa ii technical ii sharax. Adaa ka sheekay.
Annagu mid aan doonayno Soomaaliya.
War horta intaad waxaan iska dayso qaabkan uu Xasan aad leedahay 4.5 iyo doorasho one man one vote laysu qabadsiinaya, bal intaad Xasan noo iman adaa wata ee isu kaya qabadsiin.
Aan sukaa qabadsiiyo.
Hay.
Doorashada waa midii uu ka sameeyey maamul goboleedyada, waa qaabkeeduna waa hal qaab. Wuxuu ku leeyahay beesha kasoo qaad Majeerteen 36 xildhibaan bay leeyihiin, 36-koodii lixdii xildhibaan bay keensanayaan. Markay keensadaan magaalada Boosaaso iyo Garowe kalea loogu codaynaya. Waxaa loo codaynayaa Majeerteen sujifigiis u kala lahaa oo xildhibaanad u kala lahaaba u kala keensanaya. Markuu keensado booskiiba saddex nin baa soo sharaxaysa, dadkaasaa u codaynaya. May fahanti?
Marka waxaad le joog joog ku fahmaya, odayaashii baa soo xulaya 31 wiil, intaasaa tartamaysaa.
Inta 31 wiil bay soo sharaxayaan. Xisbigan 31 wiil baa la imaanayaan, xisbigan 31 wiil oo reerkaa baa iska soo sharaxaya. Dadkaasaa tartamaya oo qabiilkaa tartamaya. Marna majority minority ma jirto.
Marka Xisbi kastaaba waa inaanu ka badanin 61 xildhibaan oo Daarooda meeshu doono.
Yo Haa, aad iyo aad saas waay.
Dee waa cadaalad.
Taana doorasho qof iyo codob maaha.
Taasina waa cadaalado. Xisbigiibaa markii hore kooto loogu xidho layidhi 51, 61-na waad haysatay, adig iyo Hawiyana ma kala badnidin. Marka
Liibaan, waa saas, waa saas waaye,
Hadda meeshii day Liibano Keliya waxa isbedela mataqaanaa oday
waaye.
Markaan anigu birahay oon 61-kaygii huba inay imanayaan aqalka baarlamaanka, aniguna aan 61-kaygii dooranayo, dee taa Xasan waxba kama khaldanaa, si wanaagsan biisu qabadsiin.
dhaqameedkii. Hadda waa ku fahansiinaya. Marka keliya booskii mataqaanaa oo maamul goboleedka ama oday dhaqameedku saameynta ku lahaa baa xisbigii saameynta loo siiyey, oo xisbigii baa wuxuu keenayaa qof qabiil, dad qabiilada qabiilkaa soo sharaxanaya. Marka odaygii qabiilka waxa isu bedelay odaygii xisbigu isu bedelay, macnaha ninka xisbiga
Marka xisbiga Danay xaq ma u leeyahay inuu 61 Daarooda isagu ka keensado xisbigiisa? Xaq ma u leeyahay?
Xisbiyadii horta waxaa hadda la isku haystaa xisbigii in la furo.
Intaad waxaan iska dayso, xisbiga Danay 61 Daarooda xaq ma u leeyahay inuu deegaanada Daarood ka sharaxo? Haa ama maya?
Uu leeyahay, wuu ka sharxan karaa.
Marka kalsooni darrada halkay ka imanaysaa?
Waxay ka imanaysaa guddigii dhexdhexaadinayay baa iyaga ah.
Taa guddida waynu isla garanoo, guddida in la saxaa waaba dee inuu yidhahdo sanduuqii Siyaad Barre kala noqon.
Midda kalena
Waa dooda qof kasta oo Soomaaliya u furan. Laakiin 61-kii haddii xisbi kastaaba keensanayo 61 Hawiya, 61 Dira, 61 Daarooda, taa waxba kama khaldana.
Midaan diid annaga waxaa aaminsannahay dee oo waxa aaminsan waxa waaye Soomaali haddii ay qof yocod u guurayso waa inay ka tagtaa 4.5 oo madax tiris la aadaa ama qabiil aadaa. Tirana in laka badni ma aaminsanin, in deegaan laka badayna ma aaminsanin. Marka in deegaan iyo madax tiris la aada baan qabnaa, ma garata? Waa wixii Farmaajo hore looga diiday, Xasan Maxamuudkaas ka diiday.
Laakiin su-aashay ku weydiinaya waxay noqonaysaa, ilaa iminka dastuurkii Somaliland baa la furaya, way lasoo horaa loo soo tijaabiyey, way fashilantay. Reer yaroo Isaaqay ku fashilantay Gadabuursi. Haddii wixiiba Daarood iyo Hawiya qaato, aniga iyay matalayo Isaaqa?
Waxyaabaha anagu diidan, waxyaabaha ku doodayna waxaa ka mid a
Inta taa iska dhaafta, anigu wiil Soomaaliyaanay, Isaaq baan, Hawiye iyo Daarood bay ka badan.
May tiinaa ka hadlaya.
May horta may taayadaba maaha, su-aashan fahlan kaala hadlayo. Anigu waxaan ahay 0.5 wiil cadcada. Haddii xildhibaanadii qabiilkii laga saaro, 61-kii iyadana laga saaro, oo marka hore aan gobolaysin ku samaynayo dee 61-kii ku salaysnayd, oo wixii inta laga wada saaro ay xildhibaanadii ile way ka dad badan yihiin Hawiye iyo Daarood wada qaataan, dadka intaayadii kale rooti miya yaana matalaya?
Horta waxa anagu waxaan niri mataqaanaa inta Somaliland
Idinku waxaa tiraa inta iska daya, annaga yaana matalaya?
Idinka qaabka idinka de hadda
Annaka oo ah Surre, Gurre, Cadcad, Reer Xuseen, Barwaani, yaana matalaya walaal?
Deegaanaa leedihiin, deegaanadiina kasku baxaysaan.
Dahay Hawiye Daarood baa naga badanaya oo codka bay qaadanaya, marka yaana matalaya qabiilada yaryar?
Qabiilada yaryar laba qaab baa qabiilada yar lagu matelaa. Horta waxaa jira wax la dhaho gobol walba, hadda Kenya oo kale waxay leeyihiin qof la dhaho minority, mataqaana qof minority matalaa jira.
Aya, koob iyo horta sugayso, 61-kii baa meesha laga saara.
Marka dastuur kastoo la ansixinayaana wuu saameynaya. Baarlamaankiina waxaa codadkii wada qaato 61-kii markii laga daayey 0.5-ka ama gobolaysigii laga daayey, waxaa wada qaatay qabiiladii waaweynaa. Anigu marka aan keeno 61 xildhibaan aan xisbiyada ka sharaxo, waxaa nambar ahaan Daarood iyo Hawiye waan ka yara, tusaale ahaan. Marka xildhibaanadaydu way daadanayaan oo way dhacayaan.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Waayo Daarood iyo Hawiye 61-koodii de codad badan bay hayaan. Hawiye oo kale xabadii xildhibaana waxa laga yaabaa inay kusii hagaagto 50,000 oo cod.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Anigana waxa sharcigaad i ansixiso waan ku qasbanay inaan qaato. Marka maxaa anigii de way ku cadaalad dar.
Su-aal baa ku weydiinaya. Qabiilka meesha baaba laga tuuraba. Waxa majority lead minority. Hadda Somaliland qabiilo waaweyn, hadda Arabku maxay u waayeen xildhibaano? Warsangeli maxay xildhibaan u waayeen? Marka haddaa yar tahay oo lagaa bato, ninka deegaanka kasoo xog matala.
Somaliland halka laga saxay baan kuu sheegaya. Golaha guurtida ayaa la iswada leegi.
Kanba sanatarka la iswada leekaanaya.
Horta sugdee, golaha guurtida maadaama la iswada leegiyey, sharcigii aqalka hoose laga soo baaskareeyo ilaa ay guurtidu ansixiso ma tegayo. Marka Arab halkaasuu fadhiyaa.
Kana sanatarkaa u fadhidaadini, sanatarkaa idin matelaya.
Marka waxaad leedahay sanatarka waa la simayaa qabiil kasta.
Sanatarka waa la simaya, aqalka hoosena si loo kala badan yahay baa loo kala gelaya, minority lead minority.
Sharcigiina lama ansixin karo ilaa sanatarkii la mariyo. Ilaa
Haddaba saasa dastuur ku qoranba. Hadda dastuurka sanatarka lama ansixin karaa ku qoran ee waa iska foodayaan, laakiin mid baan kuu sheegaya: majority lead minority.
Marka waxaad leedahay adigu ha laysu laandheereeyo. Marka maadaama oo Daarood iyo Hawiye isleegyihiin, ama Hawiye ma badan karo ama Daarood ma badan karo, waxaad doonaysaa inaad u laandheereyso Hawiyood dadkii kale ka badiso.
Waxa dhigaya dowladnimada dhigaysaba, majority lead minority, dowladnimada dhigaysa.
Aaminsantahay inaad majority hal adigu ku lead garaynayso?
Haddii laga lead gareeyo waa ogolahay.
Hay, maadaama ogaadeen maqan Etoobiya joogoon oo codaynaynin, armaad la weyda adigu waa Hawiye kaa.
Liibano, su'aal ku weydiiyey.
Dowladnimada waxay dhigaysaa, mataqaanaa, Liibano, dowladnimada ma taqaano qabiil ahaan, qabiilka iyo dowladnimada inay kala saarno waayo. Horta mid fahma, qabiilka iyo dowladnimada inay kala saarno nimanyo, ama inaan qabiil toos u dhaqanno.
Anigu dadka doodooda ma diido oo dadku dibudhis wuxuu ku dhismaa qaabka fikirka kala
Innaga Soomaali haddaan nahay, waa inayn qabiilka iyo dowladnimada kala saarnaa ama inay qabiil ku dhaqanaa four point five
Marka waad ku qanacsan tahay haddii Hawiye kaa badiyo, xildhibaanada Hawiye golaha tagaana kaa bataa?
Waa ogolahay, sababta
Aqalka sare mooyaane aqalka hoose.
Aqalka hoose waxa lagu kala badanayaa, anugu fikirkaa soo jeediyay waa in regional lagu qaybsado oo qabiil oo gobol loo xiro. Haddii taas lagaga adkaado oo leeyahay madax tiris weeye, tiradayda ku kalsoon.
Adigu Haddaad dimuqraadiyad buuxda doonayso, xataa gobol bayaan loo xidhinaya in la yidhaahdo nin walba 61 Daarooda keen, meesha doonta ka codee 61.
Maya, anugu waxaan rabaa kooyo haddii marka 61 marka qabiilka laga guurayo in 61-ka ama aan ka badsado ama aan ka yaraado baan ogolahay. May fahanti? Waana
Marka ma laga dhig waxaad leedahay de marka taa wax ku wanaagsan makuu sheegaa? In la yidhaahdo waa madax tiris, way furan tahay.
Waxa
Xisbibaa 100 xildhibaan qaadanaya.
Taa maxaa ka imaanaysa mataqaanaa? Diiwaangelin baa imaanaysa. Xashi waxba ma qaban karo. Waxa imaanaysa diiwaangelin, waqtina ma uu hayso, waqti wuu ka dhacay. Tabtii Farmaajo, waddadii Farmaajo kusoo dhacaya.
Ma diiwaangelintu waa marka populationka loo eegaya aad u wanaagsantay oo loo eegaya halka dad loo badinayo. Laakiin tanka waxaa la yidhahdaa waa eg anigaa keensanaya xildhibaan, waxaa keensanaya 300. Aqalka hoose waa imise xildhibaan?
Waa 775.
775 xildhibaan baan Soomaali dhiganaya sanduuqa. 705-taa xildhibaan anaa la wareegi karaa. 705-tii ayay 500 noqon karaan Hawiye, 300-la Daarood noqon karaan. Waa doorasho furan weeye, waa calaa nambarkaaga.
Lagama ma
100 baa xildhibaan daadan kara, xisbigayga ka daadan karo, midh baa isoo baxaya. Waa tafawdada ah. Midna waa gobolaysi, midna waa kooto, midna waaba tan Xasan Sheekh yidhi 61 xisbi waliba ha keensato oo dee lagu
Maya, maya. Doorashada waxaa fiican si cadaalad u dhacdo in gobolada sida Somaliland hadda soo Puntland hadda waa ka qabatay doorashooyin, soo ma qaban?
Horta iyada dhegeyso, gobolka Maroodi Jeex 21 xildhibaan baa la siiyey. Halka
Populationka lagu saleeyey, soo ma?
Xisbi kasta wuxuu keensanayaa 21 xildhibaan oo Hargeysa ay leedahay. Gobol bay ku salaysantay. Gobolka Maroodi la yidhaahdo Boramana 13 xildhibaan, xisbi kastaa 13 unbuu sharaxanaya. Marka waa gobolaysi per number loo eegay one, two, three populationka gobolada iyo caasimadda iyo kala toogsan.
Midaasa cadaalada anagu taan doonayna waa taasoo kale.
Waad ku dheeraatay.
Midaan doonayno waa midaas. Haddii 4.5 laga tegayo, doorashada badan laga baxayo, midaas Somaliland ka dhacday oo Soomaalidu isla garanayso, dad Soomaalidu fahansan tahay oo gobolaysi population. Hadda 21 maxay Hargeysa gobolka 21 ku heshay, Booramana 10 bay soo heshay, 10 meelahaas heshay ama mise 12 maxay ku heshay? Waa population. Annaga taasaan aaminsanahay oo si waadixa in looga guuro barnaamijkan la laalaabo oo aan isku dhex qasin.
Laakiin mar walba Muqdisho number one ka markaa noqonaysaa oo xildhibaanada loo badan.
Muqdisho haddii number one noqoto, dee qabiilka Hawiyo dhan Muqdisho wada joogaya, annaguna gobol waan ballaaranahay, meelo badan baa joognaa.
Liibanow, waxaad ku darsataa hadda Saki wuxuu dhahay waxaan aqbala haddii laga cod bato. Saki wuxuu aqbali waayey baarlamaankii codkiisii looga bata. Fiiri, qofka waxaa laga fiiriyaa cabirkiisa laga qaata moogta wuxuu aqbali karo.
Baarlamaanka ii faahfaahi badan.
Waa baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxaa la ansixiyey dastuurkii Soomaaliya la mariyey, banaankaad ka istaagtay.
Maya, anu dastuurka ma diidanin. Dastuurku waa
Cod ka soo cod soo kuma marin baarlamaanka in la ansixiyo.
May, Dastuurku waa saxan yahay, dastuurka qaabka loo bedelo.
Maray eeg, waxay israacay Digil iyo Mirifle, Dir iyo Hawiye.
Waa laka batay taa, waa laka batay.
Maxaa u aqbali weyse marka?
Dastuurku waa saxan yahay.
Maxaad u aqbali weyse?
Intaas waa majority oo qabiil qabiil u faanay ma jirtee, qabiilada majoritygooda dhinac isu maray oo dee
Hadda fiiri, qofku markuu wax aqbali karo waxaa la rabaa cod kastoo dowladnimada inaa aqbashid, ma fahan?
Way, waa ku qasban tahay, waa ku qasban tahay.
Midda kale, Zaki, mid inaa ogaatid waa, fiiri, waxaa la rabaa waaqiciga iyo duruufta iyo xaaladda Soomaaliya iyo meesha jooga horta inaa cabiri kartid aa la rabaa. Wax la yidhaaha ma jirto. Hadda Somaliland waxaa laga yaabaa inay over 20 sano inay doorasho qabanaysa. Soomaaliya waa testigii ugu horreeya waaye. Wax inta hal mara laga boodo toob la taga ma ahan, ma fahamta? Hadda odayaala markii hore qaban jiray, 50 oday ay ku bilaabatay, waxaanoo dhan ma jirin. Hadda aqalka sarood sheegaysid iyo nationalka iyo waxaan waa la sameeyey. Tayramkii hore Xasan Sheikhaa sameeyey. Ha noqonin bahalka la yidhaahdo gabadhii tiri hooyadeed hooysaan looma dhalo. Ninkan dowladnimada nin yaqaana waaye, institutionka dowliga nin yaqaana waaye Xasan Sheekh. Waana ku cadeyn karaa wax kasta oo sharci ah, mana laga boodi karo qofku waxa sharciga ah. Hadda 61-da marka la joogo, xisbigii waxaa laga dhigay waxa la yidhaha close listiyaa la sameeyey, xisbiyaa u tartamay. Adiga awal qabiilkaaga dhexdeeda, adiga Zaki iyo aniga hadda kula hadlayo, I think inaana soo bixinaa laga yaabaa oo niman ay iska haysteen 20 sano ay dhex fadhiyeen, laakiinse aniga iyo adiga oo qabiilka kasoo jeedna ayaa hadda soo bixi karna.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mid baan kuu sheegaya, testiga haddii wax fudud tahay doorasho la testigaray, Farmaajo laga yeeli lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, asagaa diiday, testi ma soconayso.
Saki, miyaad diidantay qodobka doorasho one man one vote? Qaabkii doona baa la isku raacay.
Doorasho cid diidi kartaa ma jirto. Soomaali barnaamijkan Soomaali waa u baahan tahay. Wax aan cadaalad waa ku salaysan tahay, adduunkuna taasuu yaqaanaa. Xataa caalamkii kaleba lala yaabanba yaa ka hor imaan kara? Qof ka hor imaada dowladihii baaba la yaabayba, Maraykankii iyo Ingiriiskii, wadamadii baaba lala yaabayaba. Hadda waxa see looga hor imaan karaa? Hadda Deni wuu iska aamusay wallahi. Dee wuxuu dirsaday, nin buu dirsaday, waxaa la dhahaa Dhaman Cad oo matalayay golaha mustaqbalka matalayay. Wallahi wuxuu ku jiray kuwii maanta soo bandhigay golaha waa ogolnahay inuu qorshe qof codka, laakiinse waxay
Qof diidi karaa ma jirto, waa nin waalan baa la qoraya.
Nin waana see u diidi karnaa? Dastuurka xataa lama diidi karo. Qaabka dastuurka lagu bedelayo waxay ku qoran, lagu hagaajinayo waxay ku qoran tahay dastuurka laftiisa ku qoran tahay. Baarlamaanka hagaajinaya, baarlamaankiina anaguna matelaya, waa ansixi. Cid wax majority waa lagaa batay, cid ka hadli karta waxaa ma leh. Laakiin waxaa laga hadli karaa guddiga iyo hufnaanta iyo barnaamijka systemkaas laga hadli karaa iyo qaabka iyo yaa la isku dhex daray 4.5 iyo doorashada, qaabkaasaa laga doodi karaa. Laakiin cid doorasho qof fiican ka hadli kartaa ma jirto. Aad baa Liimaan kuu salaamaya. Nin goba dee reer Somaliland waa naga ilbaxsan yihiin, barnaamijku waa fahansan. Dadka u faahfaahiyo, idinkaa aad u fahansan barnaamijka qof iyo codo. Dee Soomaalideena barnaamijka waa ku cusub yahay, inkastoo anaga Puntland aan tijaabinay oo hadda xoogaa dadku fahansan yihiin, laakiinse dee Somaliland in 20 dhowr sano, 30 sano ku dhow baa barnaamijka wadeen. Dee adigoo kale khibrad baa u leedahay, aad baana dee reer Somaliland u salaamaya. Arrintaana dee dadka fahansiiyo, bulshada garaadkeeda kor u qaada, insha Allah.
Waayahay.
Aad baa ku
Aad iyo aad buu mahadsan Isakii iyo dhammaan intii ka qayb gashay caawa barnaamijkeena oo aynu ku falanqeynaynay doorashada federaalka Soomaaliya. Manay ahayn campaign iyo cid aynu campaign garanayno. Markay doorashadu bilaabato ayaa campaign kala bilaaba. Qof walba cidaad jeceshahay xaq baad u leedahay, layskumana dhaliilo. Qof walbana lagu ixtiraamo cidda uu aaminsan yahay inuu galayo, kii Danay doonaya iyo kii Jaamac doonaya iyo kii Saaci doonaya, kii Farmaajo doonaya, kii Xasan doonaya. Taas waa xaq dastuuri oo qofka Soomaaliga xaq u leeyahay cidda uu raacayo inay jirto, layskumana ceebsado adduunyada gebigeeda iyo meel kastoo taalaba. Waana nidaamka loo tartamayo ee garoonka qofka xaq uu ka fadhiisanayo inaad Arsenal iyo Manchester kaa doonto taageerayso. Taa waynu isla garanay.
Ilaahayse waxaynu ka rajaynaynaa in mid laysku waafaqo ay dalka timaado oo nabadgelya ay ku timaado, xataa haddii ay noqonayso in taandhadii laysla galo oo yani khayr ay noogu dhammaato, ceebteeda ha iska wadato, dee dibidhaceeda ha wadato, laakiin wax kasta oo wax dagaal iyo colaad iyo qaylo iyo fawdo waxa dhaama muttafiqun caleyh, wixii laysku waafaqsan yahay oo aynu hore uga sii socon karnaa. Roomana maalin laguma wada dhisine. Haddaynu doorkan gaari weyno one man vote, gadaal baynu ka gaadhayna. Laakiin anigu dadka aaminsan baana, yes, we can do it, waynu qaban karnaa, waana la qaban karaa doorasho one man one vote. Laakiin rag bay cabsi ka haysaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana cidina ka aqbali mayso. Rag siyaasadda ku milmay baa commission noqonaya, anaa xulanaya, anaa iskale, sharcigan ka dhex dusdusaya, aaminaadda way baabiinaysaa. Marka si isaguna taariikhda ugu galo madaxweyne doorashada qabtay oo ammaankiina uu qaatay, waa in madaxweynaha jamhuuriyaddu isaguna uu qaata aabaha dimuqraadiyadda hirgeliya one man one vote, taariikhdana ay ugu qornaataa sumcadda iyo karaamada iyo sharaftaas. Taana waxaa lagu helayaa commission la wada leeyahay oo xaq iyo cadaalad ku salaysan. Ragga ku doodaya doorasho one man one vote lama qaban karo, gadaal iyo dambaysaba adduunyada cidida ka aqbalaysaa ma jirto, xataa xayawaanka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa intiinii share garaynaysa, shaashadda qaraacaysa, intii ka qayb qaadatayba iyo qof walba aragtidiisa waanu ku ixtiraamayna. Waanan idinka mahad celinaya qof walba inaad xisbiga aad doonaysay aada u taageeraysay. Intaynu barnaamijyada labaad isugu iman doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenni Maaya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.